Tartankii 14aad ee cayaaraha xagaaga ee lagu qabto gobolka Ohio, magaalada Columbus, ayaa galabta lasoo gabagabeeyey. Tartankaasi ayaa waxaa ka qayb galay 16 kooxood oo ka kala yimi gobolada dalka Mareykanka iyo Canada. Alaaba xilligan ayaa la qabtaa, iyadoo sanadkan uu ka duwanaa sanadiyadii hore ee la qaban jiray, iyadoo taageerayaashu ay si aada u soo buuxiyeen. Ayaa waxaa lagu martiqaadaa cayaartooydii hore ee xulka qaranka ee Soomaaliya iyo naadiyadii dalkeena hooyo. Sidoo kale, hadday noqon lahayd arbitarayaashii iyo macalimiintii naadiyadii dalka Soomaaliya ayaa iyaguna ka qayb qaata. Dadweyne aada u fara badan ayaa usoo daawasho tegey. Indhaha ku hayeen ayaa waxa ay dhacday inay isugu yimaadaan qaybta ugu dambeysay labada kooxood ee kala kooxda Seattle ee ka timaada Seattle, Washington, iyo kooxda Hilaac ee ka tirsan gobolka Ohio, magaalada Columbus. Ciyaartani ayaa waxay ku bilaabatay jawi aada iyo aada u fiican. Ugu dambeyntii guusha waxay raacday kooxda Hilaac ee gobolka Ohio ee magaalada Columbus, iyagoo ku badiyey 12 gool, halka kooxda kale ee Seattle ay keentay 5 gool. Haddaba gabagabadii waxaa ka hadlay cayaartooydii hore xulka qaranka Soomaaliya iyo waxaa kaloo ka hadlay guddigii soo qabaqaabiyey cayaaraha.
Ilaah u mahadcelinayna, Ilaah u mahadcelinayna, Ilaaha awood leh, Ilaaha mahadale.
Coach, maxay kula tahay marka?
Waxay la tahay, waa ujeedaan dee, best team. I got the best team, man. Best team in Ohio. This is the second time we won the champion. Straight up. Straight up.
Cayaaraha ee loogu talagalay 16 kooxood oo ka kala yimi Canada iyo Maraykan ayaa iminka ku dhammaaday, halka jawiga ayaa si fiican u ahaa, iyadoo si nabadgelya u kala buuxsameen. Zakariya Aadan, Universal TV, Columbus, Ohio.